Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa si adag uga hadlay weerar lagu qaaday gudoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waqti ay socotay dhaarinta xildhibaanada cusub ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay ficilada guracan iyo iskudayada isdabajooga ah ee lagu carqaladeynayo habsami u socodka doorashooyinka dalka, kuwaas oo ugu dambeeyey weerarkaasi lagu beegsaday gudoomiyaha Golaha Shacabka, howlwadeenada golaha iyo 16-kii xildhibaan ee dhowaan laga soo doortay Ceelwaaqi gobolka Gedo waqtigaas oo ay socotay dhaarintoodu. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu uga digay taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugiddu inay ku lug yeeshaan falalka guracan ee lagu carqaladeynayo doorashooyinka waqtigan uu sheegay inay marayaan heer gabangaba ah. Waxaana uu sidoo kale shacabka ka dalbaday inay isha ku hayaan dadka ka dambeeya abaabulka falalka lagu carqaladeynayo dhamaystirka doorashooyinka dalka. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble waxa uu qadka taleefonka kula hadlay gudoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka Soomaaliya, waxa uuna ku bogaadiyey sida geesnimada leh ee guddoonka kumeelgaarka ee labada aqal u wadaan howsha doorashada, kuna dhiirigeliyey inay waajibaadkooda gutaan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu waxa uu xildhibaanada ku adkeeyey inay saaran tahay mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka, waxa uuna ku dhiirigeliyey inay u midoobaan dhammaystirka doorashada si looga gudbo marxaladan adag. Warkan qoraalka ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa nabadsugidda Soomaaliya ay iskuday weerar kusoo qaadeen goobtii lagu dhaarinayay 16-kii xildhibaan ee laga soo daartay degmada Ceelwaaq, wallow ciidamadaasi la sheegay in gacanta lagu dhigay. Khilaafkan ugu adag ayaa waqtigan ka taagan xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq, iyaga oo sidoo kalena ay golaha tageen 16 xildhibaan oo kale oo laga soo doortay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Wax dhibaato iyo khasaaraha toona kama dhalan weerarkaasi lagu soo qaaday gudoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka iyo xildhibaanadii la dhaarinayay midkoodna. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa isna cambaareeyay weerarkan, isaga oo mas-uuliyaddiisa dusha u saaray madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in lagula xisaabtami doono cid kasta oo weerarkaasi ku dambeysay.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.